Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo si weyn uga carootay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dowladda federaalka Soomaaliya oo shati siinaysa laba bangi oo horey Itoobiya darteed loogu diiday shatiyada, taageerayaasha Rooble oo xaalad nooc cusub ah uga adkaanaya kuwa Farmaajo, ciidamada Danab oo burburiyey fariisin Al-Shabaab ay lahaayeen. Wararka ugu dambeeya ee xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn ugu carootay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa ka carooday in Xamse Cabdi Barre loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana sidaasi qoray wargeyska African Intelligence. Xamse oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, gaar ahaan jufada Maxamed Subeer Reer Cabdalla, ayaa aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isla jufadaasi kasoo jeeda, sida lagu yiray warbixinta wargeyska. Sanado badan Jubbaland waxay noqotay goob ay gabaad badan ay ka dhigtaan mucaaradka Soomaalida Itoobiya oo beel ahaan xiga Xamse iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xubnahaasi waxaa ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida Cabdi Iley oo kasoo jeeda isla Maxamed Subeer. Cabdi Iley ayaana xulafo la ahaa kooxda TPLF ee dagaal kula jirto xukuumadda Abi Axmed tan iyo bishii Nofembar sanadkii 2020. Cabdi Iley ayaa la xiray bilo uun kadib markii uu xukunka yimid Abi Axmed 2018, waxaana taasi u muuqanaysaa in uu si weyn uga xun yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya magacaabista Xamse. Magacaabista Xamse waxau noqday qofkii ugu horreeyey ee Ogaadeen ee xilkaasi ka qabta Soomaaliya, ayaana farxad gelisay mas-uuliyiinta ururka ONLF, iyadoona madaxdoodana ay si weyn usoo dhoweeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamse u magacaabo ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee waxaa farxaddaasi la wadaagay madaxweynaha gobolka Soomaalida ee hadda Mustafa Cagjar oo aada ugu dhow Abi Axmed, islamarkaana ay xiisad kala dhexayso hogaanka ONLF. Warbixinta African Intelligence waxa ay sheegtay in ay aada astaan ay ugu tahay carafta iyo sidoo kale guusha Mustafa Cagjar, islamarkaana Abi ay dhibaato ay ku noqonayso. Abi Axmed ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona aanan isku fiicnayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan cambaareeyay siyaasadda xilliga mucaaradka ay ahaayeen wadanka Itoobiya. Ma cadda magacaabista Xamse iyo sidoo kale xurguftii horey ee uga dhexaysay Abi Axmed iyo isaga, laakiinse dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tallaabooyinkeeda ay ku sheegtay in ay mar weliba ay dadaal ay u geli doonto sidii horumar ballaaran loo gaari lahaa, islamarkaana loogu gudbi lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee jira. Tii oo jirto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siisay laba bangi shatiyo, taasi oo Itoobiyana sidoo kale ay si weyn uga soo horjeesatay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filanayaa inay bixiso shatiyada labada bangi oo ka mid ah kuwa si weyn uga soo horjeeda nidaamka Itoobiya. Sidoo kale labadana bangi ayaa laga kala leeyahay dalalka Turkiga iyo sidoo kale Masar. Arrintaani ayaa dib u dhacday dhowr jeer kadib markii nidaamka madaxweyne Farmaajo uu ka cagajiidayay inuu ogolaansho ganacsi la siiyo labadaasi bangi sababo la xiriira saameynta Itoobiya ee ku lahayd Soomaaliya. Bangiga Siraad ee Turkiga oo ka mid ah bangiyada ugu qadiimisan ee wadankaasi ayaa ka mid ahaa bangiyada la filanayay inuu bangiga dhexe ee Soomaaliya fasax uu siiyo, taasi oo dowladda Itoobiya dhibaato ay ku noqonayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo maamulkiisa ayaa dhowr jeer hoos isaga dhigay arrintaani, iyadoona sababta ugu weyneed ay ahayd in bangiga Masar sababo la xiriira xiisada Qaahira iyo sidoo kale Addis Ababa. Sidoo kale ganacsatada bangiyada Soomaalida ayaa dhankooda taageersan diidmada ay dowladii hore ee Itoobiya iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay diideen. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan uu ku qaatay in bangiyadaasi la taageero, taasna waxay u muuqataa in durbaba hadalhayn badan ay dhalinayso.
Dadka darsa siyaasadda Soomaaliya ayaa bangiyadani waxay ku tilmaameen kuwo faa'iido fara badan ay ku qabi doonaan heshiiska ay la gelayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Labada bangi ee la siin doono ogolaanshaha ayaa waxa ay u muuqan karaan in ay faa'iido fara badan ay ka helayaan ganacsato badan oo ku nool wadamada Masar iyo sidoo kale Turkiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo aada ugu dhowaa dowladda Itoobiya, taasi oo diidaneed in dalka saaxiibka la ah in dhinaceeda ay kasoo dhaweyso dowladda Masar, maadaama xurguf xoogan ay kala dhexeyso. Waxaa jira kala aragti duwanaansho la xiriira bangiyada iyo sidoo kale sharcigooda caalamiga ah ee labada dal. Tanina waxay u muuqanaysaa in mar walba dhibaato ay dhalanayso. Dhinaca kalena, taageerayaasha Rooble oo xeelad nuuc cusub ah uga adkaanayo kuwa Farmaajo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u xoogeystay dagaalka baraha bulshada ee ku dhex maraya taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii xilka ka tegay ee Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo hadda u muuqdo inuu weji kale yeeshay. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Farmaajo ee baraha bulshada loo yaqaano CBB da ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey sii xoojinayeen aflagaadada ay u geysanayaan ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu dagaalkan soo bilowday muddo aada u fog, iyadoona khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu taagnaa. Taageerayaal u badan xubno kasoo jeeda Somaliland, Sool iyo sidoo kale Soomaalida inteeda kale ayaa waxay yihiin kuwa taageero u muujinaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dagaalkan ayaa waxaa laga bilaabay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ka mid ah hogaamiyaasha CBB da, waxaana loo diiwaangeliyey dhimasho, sidaasi ayaana lagu xiray akoonkiisa Facebooka. Sidoo kale waxaa dhimasho iyana loo diiwaangeliyey Naciimo Qorane oo aad uga mid ahayd shakhsiyaadka baraha bulshada uga caytimi jirtay Farmaajo, kadib markii Facebookeeda kusoo qortay aflagaado ay ku aflagaadeynayso Rooble. Taageerayaasha Farmaajo ayaa weli ku guuleysan la in ay soo celiyaan akoonada la xiray. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa horey looga bartay inay dadka kasoo horjeeda akoonka Facebooka ay ka xiraan, balse hadda waxay u muuqataa in looga adkaanayo dagaalka baraha bulshada ka socda, maadaama lala yimid naqshad cusub oo iyaga dhibaato ku ah. Doorashada dhowaan ka dhacday Soomaaliya ayaa waxaa ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Farmaajo ayaa u arkay cadowgooda koowaad, waxayna taasi keentay in baraha bulshada ay ka bilaabaan aflagaada loo geysanayo madaxweynaha cusub iyo xubnaha la safan. Taasina waxay noqotay mid hadalhayn badan dhalisay. Qof walba ayaana hadal haya wax waliba oo dhibaatooyin ah jira. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waa damaasatihiina, ammaana Allah.